Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa ninkii odaga ahaa oo aad taqaaneen oo xil guntada ahaa. Waxaan caawa idiin hayaa farxaddayda caawa meel la geeyo, meel aan fadhiisto, meel aan joogo male. Caawa markaan guulaysta aniga wejigaygaa ka dareemaysaa, horena waa ila socon jirta. Been kuu sheegi maayo, caaway farxaddayda xisaab ma leh, aad aan u faraxsana. Haddii nimankii ayaka ahaa oo abaabul dagaal soo wada oo weerar soo wada inta laga war helay la qurunsaday oo intay ku joogeen oo dhanba nin ka fakan magaaladii ay ku dagaalameen oo ay ku mitideen oo ay saddexda gurmad oo saddexda guuto ay kala keeneen, intiiba lagu cunay diyaarad iyo danab iyo ciidan iyo wax walba ay saas u ruugeen iyo macawisley. Farxaddeeda caawalkay joogtaa. Secondly, Duduble oo ayaantaan oo dhan aan ka warsugaayey oo aan islahaa adeerkaa Duduble maxaa ku dhacay hadduu diyaaradihii maanta qaadi waayeen oo Beledweyne iyo Dhuusamareeb ay ka kala degeen oo ay saas u sii yaacayaan, farxaddeeda intay joogtaa caawa. Haddii Murursade iyo Xawaalle iyo Habargidir ay isku meel ka dagaalayso, farxaddeeda caawa intay joogtaa. Waa Habargidir iyo Murursade iyo Xawaalle, farxaddeeda intay joogtaa. Haddii Abgaal Cismaan oo 2500 oo ninoo lagu diyaashay masaajid Cali Gaduud oo Abgaal suu isku soo sawiraayey ugus iyo meel kasta iskaga wacatay dheheen Abgaal Cismaan haddaan jebinno Hawiy oo dhan waa jabayaa, ay masaajid Cali Gaduud intay ka cayrsheen ay ku shirbaayaan oo bun ku dabanayaan oo kaartooyin kale ay ku dejinayaan, ay hadda weerar ku qaadayaan, farxaddayda intay joogtaa? Cirkaasaa maraya. Haddii Aadan Yabaal caawi xantii ugu dambaysay, qofkii ugu dambeeyo hadda aan ka soo dhiga teleefonka Aadan Yabaal u ahaa. Haddii Aadan Yabaal caawi xantiisa ay lagu sheekaysanayo, dadkaan ma celin karnee aan Ruun Irgood iskugu guurno oo aan Ruun Irgood ka dagaalanno haddaan ka dagaalami karno oo aan dhowaanno, farxaddeed intay joogtaa. Haddii ugus ilmahoodii iyo naagahoodii dooman diyaar u yihiin oo ay badda u taagan yihiin oo ay rabaan inay la cararaan oo la wareegsadaan, farxaddeeda intay maraysaa? Xisaab male. Ila adeero hoy celina, sheergaree caawo, ii sheergaree cadowga aan afka ku jebiye oo aan u sheega dadka meeshay joogaan oo aan badda inay marayaan u sheego. Hadday inka fakadeen oo carruurtiiyo naagihii rarteen oo intay badda mareen ay waxay wada degeen meeshaan la yidhaahdo duleedkaas, duleedka buurihii meeshii buuraleyda ahay oo la dhihi jiray Diinsoor ay wada degeen, Hilaala iyo Kananax iyo halkaasoo dhanay ka wada buuxsheen. Eebow iyo doofaar iyo doofaar ku dhalay iyo imbow aa ka yeeraysaan le meeshaas raxan weyntiyaa fahmila tirada intay ka bateen. Wax ragaa ii jooga aniga meesha igala shaqeeya. Ii sheergaree caawa barnaamijkan. Warkayga koowaadaan kugu furayaa caawa oo xaqiiqa oo run ah. Maantay nimankaas ayakoo qaraxya soo wada oo dagaal soo wada ayaa laga war hela. Meeshii ay deganaayeen ayaana looga war hela. Macawisley aa inta u lugaysay ee goobtooda ugu tagta, waa laysku qabta, waa laysku seexshay. Fulay aa carara dhabarka uga dhigtaa markaasoo kale, doqona carara, laakiin Macawisley nimanka la yidhaha istaagga xabadda ku ridaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay aqoonsan yihiin. Way celin weyda ugus, gurmad Danab iyo Gorgoraha u yimid, waa la celin waaye, waa la jiira. Guuto kaley keenan oo cusub, waa celin waayeen. Guuto kale ay keeneen, waa celin waayeen. Intiiba meesha waa uga leedeen. Markii intii dambe ay taagtaagan yihiin meeshaasoo kalea waxaa la waca Bayraqdaar, kaala Bayraqdaaray, kaalay kaalay, war ii sheer garee caawa barnaamij, kaalay. Raqdooda iyo ruuxooda hallin ugama laaban meeshay ka yimaadeen. Haddaad tiraahda Aadan Yabaal waa laga maqlaayay maanta ciidanka Macawisley meeshay istaageen maantao dhan waxaa lagu murmaayey Danabaa celinaysa iyo Gorgor. Macawisley waxay dheheen Aadan Yabaalaan gelaynaa iyo geli mayno, annakoo tixgelinayna walaalaheen Abgaal oo soo socdoo jidka ku soo jira, kaartooyinkii dhigayaan, jenaraaladii oo dhanaa wada fadhiya, gurigay ku shirsan yihiin, ayakaa soo gelaya, kaartooyinkaasaa la sugayaa, markaas haddayna amraanna waa gelaynaa. Maantao dhan waa laga celcelinaya Aadan Yabaal Macawisley. Iga qor maanta aniga meel iga qoro. Qaybta labaad, magaaladan Ceel Hareeri la yidhahdo way dagaalka qaraar wuxuu ga dhacay Garas Migaag, ayadana sidoo kale waa lagu ruuga Garas Migaag meesha la yidhaahdo. Xabaala Xuseenna waa lagu ruuga eber.
Waa saddex tuulo. Saddexdii tuuloba dagaalkay ka galeen, saddexdiina waa la fadhiyaa, waana lasii dhaafay. Midda kale, kaartada oo ciidanka macawisleyda ay wataana iga sii daranba. Magaalo walboo la qabto 100 macawisley u diyaarsan. Ma boolisaa? War xeeryo u sameeya oo saldhigyo u sameeya nimanka oo qarameeya, soo idima dhihin nimanka. Magaalo walba oo la qabto 100 macawisley u diyaarsan. Tiro badanaa, tiro badanaa. Meelay ka yimaadeen kaala sheeg. Meel kastay ka yimaadeen. Xoolihii islaamiya iyo carruurta looga soo tegay. Ilaahay mahadiis, ilaaha caawa anuu nafta igu jirta igu simay. Caawi ugus, caawi ugus, nin kastoo Hawiyaa inuu raadinayo calooshuu shaqaystihii nooga jirana, doofaarka eygaahoo nooga jirana, maanta meel uu galay inuu la'yahay. Xawaaladana xaniyihiisa uu raadinayo iyo guskiisa. Cali Jaytana uu xaniyihiisa iyo guskiisa uu u diray ou yidhi iga soo saara. Ninkaan la yidhaahdana ii sheeg Abgaal Cismaanna ay dhaheen lacag waa la bixina, suuqay ka furteen ayakuna waa la bixina, 5 kunaa la bixina, hebelaad ugu imaanee waa la bixina, oo maanta suuq ka wada furan yahay. Saleebaana uu yidhi ninkii Siciid Siyaada ahaa, waan soo tashaynaa, lacagtii la sheega ka badan aana sheegaynaa. Meel kasta suuqa uga furmay oo Ilaahay igu ogyahay. Baadiyaha laga lugaynayaa. Ninkii horay isku dhiibay horay oo la cafiyey oo guri iska joogay aw kuley axwaadidii kan hadda kahor u shaqayn jira, sanad ka hor ma shaqayn jirino, aa shaqayn jira sanad ka hor, aa la soo qabaa. War ninkan waa isdhiibay, war ninkan xaliyihiisoo lama dir, nimankusoo lama kii aykaa maaha. War ninkan waa isdhiibee, faraha ka qaad. Wardaa aa ka soo bixinaynaa xaniyaa, Ilaahay googa Cali Jiitaa u geysanaynaa. War yaa nimankii hore laydima dirin oo 8da biloodii sanadka ka hor laydima soo dirin. Xabaddu markay bilaabatay raggii ka bilaabataa laydin diray. Xawaadlow, dadka xaniyaha ka wada saarnina, qor iyo xero ka jabe. Ciyaalka yararka oo jiijiifaya waxaa ka siibanaysiin, joojiya xaniya. Nimankan hadduu qaato Xasan Sheekh, caawa talaan u wadaa, caaway talaan u wadaa. Xasan Shiikow, haddaa aniga jufadan ka dhashaan inta ka soo saftaan kula safanayaa. Markaan daacad kuu warrama caawa qalbi ahaanteedii caloosheedii, waxaana kuula safanayaa Xasan Shiikow. Aniga jufadan ka dhashaa inta kasoo tagaan kula safanaya adiga. Waxaan kuula safanayaa, hadda ka hor Hawiye waxaa laga dhaadhiciyay Xasan Sheikh madaxweynihii hore markaa noqotay. Hawiye waxaa laga dhaadhiciyay Xasan Sheikh waddankuu gadanaa, waa NGO, waa baaba eber waaye, waa la roga. Jambalkii aan iska qaadana banooni aan fooro lahayn oo penalty lahayn oo free kick lahayn oo aan koorna lahayn asaan u ceyrsanaynay. Markii Xasan Sheekhna laga riday oo nagala dhex baxay, Farmaajo dalaqna loo soo siiyey, wixii naga raacay ilgooyadii nagu dhacdana waan ogay, taas ku laaban maayo. Xasan Shiiqoo, tolkaygaan kaala safanayaa, tolkayga aan inta ka soo tagaan adiga kula safanayaa. Taladayda caawa qaado, taladayda caawa qaado. International communityaa yiriyo, ree hebelaa yiriyo, saasaa yiriyo, taasaa maaragta ka cararaynaa. Iska ilow Cali Jeyte kaartaduu keenay oo xaniyaha iyo guska laga saarayo oo nimankan qoorahooda la raadinayo, garkooda la raadinayo, ha ka hor imaan. Qaado, nin walbo Hawiyaana u dir kaartadaas. Waa kaarta aan ku dhaqanka nimanka ogol 2000 oo cunug oo jaamacad nooga soo baxdo meel wada taagan inay qarxiyaan, hooyo yaanyo gadanaysa inay qarxiyaan, carruur yaryar oo 7 jira, 8 jira nimanka ogolaaday inay qarxiyaan, dadka maatada nimanka ogolaaday inay qarxiyaan, xaniyahooda inaan soo siibno, garka weynna aan keenaha noo diidan. Xasan Sheikho, hanaga hor istaagin. Adduunkaana qabsanayay, xeerarka caalamkaa nagu dhacay, kuwaan adduunka shaqo kumale, waa argagixis ayakaa u bixiyey, terrorist ayakaa u bixiyey, annakumaana bixin. Diyaaraday ku duqeeyaan, ayakumaa xeerka qabto. Markay diyaaradaha duldhigayaan oo 200 oo milyan 200 hal meela ka dhigaya, xeerkumaa qabto. Ma annakama waxaa la rabaa in lagu dulhayo nimankan? Xaniyaha iyo guska aan ka wada soo wada jaraynaa. Cali Jeyte warkiisana waa qaadanaa. Xasan Shiiqow, hanaga hor istaagina, naga yar. Taladaasaa caawa ku wadaa, qaado, qaado, waad ku guulaysanaysaa. Waxaad noqotay presidentiga lagu hadalhaynta badan yahay Geeska Afrikaad noqotay, madaxweynaha lagu hadalhaynta badan yahay ayaad noqotay, oo waxaa hadalhayntaadu ay cirkaas ku maraysaa. Macawisley aa lagu soo qorayaa joornaal la arko Macawisley, micnaha sooljaasuu ku dagaalama ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Macawisley sooljaasuu ku dagaalama. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidamadii ugu tira badnaa Danab iyo Gorgor iyo haystana kuma dagaalamin, huteeladay ku xaragoon jireen. Laakiin hadda way dagaal galeen, way dagaal galeen. Huteeladay ku xaragoon jireen, gabdhaha la shukaansan jira. Wallaahi way nuuraysaa no, gabadhan way shidantaa no, kubay leedahay no, aa lagu jira. Maxaad iiga nasinaysaa caawa? Wa calaykum assalaam. Iikaada aan doobiya caawo kale waa doobiyaa, ayaantaan ma doobine.
War anigu aaminsanaaniyo waxaan aaminsanahay in dhiigga laga shubo inta lasoo saaray tiirka.
Haa.
Waxaan aaminsanahay 5ta liitar oo dhul korkeena ku shaqeeyo dhiigga ah, aniga hadda neersa ahay, neersiyaal in loo diro oo godka Jilacow loogu tago, laga wada shubto, nin kasta markii dhiigga laga miiro, ninkii ilaa in looga siibo, kii kili lahay kilida looga bixiyo, kii maxaa lahay sheeg xataa yani spare part marka laga baxsado maaragta gudaha organ, yani kilida kaliya waxay noo biishaa halkii kili haddaa iibsano xataa waxay noo biishaa 20 askariya noo biishaa 20, waxaan ka helaynaa ugu yaraan $50,000, ma fahamti?
Haa, yaa keliyaha caafimaadka qaba oo aan najaasnayn.
Haa, dee waa laga siibanaya Shabaab, waxaan u dhaafaya mala khawaarijta
Waa garta.
inta markino na baabi'iyaan, annagana waa baabi'inayna. Marka intaa markaa lagu sameeyo oo nin kasta operation u maro maaragta, kabacdi sujuudda ha laga togto.
Haa, wakaa saas balaayo Allaha ku rido, nag Allaha ka dhiga, wayna baaba'shadeen kuwaan, laakiin kaartada aan kula dagaalami karno waa cadowtinimada ay nagula dhaqmayaan mid ka daran weeye.
Dee haa, waa xaqa u leenahay dhiigooda, bakaayaga dhiigkeenay banaysteen, sax.
Haa, waxaan kuu hayaa marka, maxaa kalood haysaa? Xogta kaloo haysa maxaa waaya caawa?
Xogta kaloon hayo waxay tahay aniga waa 6 kilomitraa loo jiraa. Isheeg bambabaaris wax waa la qabtay, laakiin bambabaaris rulgood waa la qaatay. Bambabaaris ku jiraa dadkaasi markii laga dhigo ee bambadooda la baaro kadibaa dadka la gelayaa, fahamte?
Waa garta.
Marka waxaa arkaysaa dhulkii Abgaal oo lagu wada, maxaa la ii sheeg, dhanteynayo, ma fahamte?
Waa garta.
Ha, marka guusha Sambalolshan wuu noo dhashay, Sambalolsha wuu noo dhashay. Waxaana aaminsanahay Hawiye inuu hogaamiyo Sambalolshe iyo Jayte iyo marko iyo wiilkii Mursade, ma fahamte?
Maya, Sambaloolshe waa Hawiye rasmiya weeye. Weliba Hawiye wuxuu fahansiinayaa meel fog uu kala hadlayaa, meel fog.
Maya, fiiri hadda haquu ku hadlay abo, fiiri, fiiri, xaquu ku adimay, ma ogtahay?
Haa.
Laakiin anaga problemkan haysta waxay tahay dadkeena, yani waxaa u malaysaa kulligood in oo ay gorfo yihiin. War hadda anaga USC haddii maanta aan noo soo halgami lahayn oo loo dhimo lahayn, ee maanta sare mala sare Xamar ma ka dhisnaa lahayn?
Maya.
Fiiri, shatiga oo cuntada dhan kusoo degatay waxaa haysteen laba nin, laba qof oo Mareexaana, midna naagtahay midna nin yahay.
Haye.
Cuntada dhan waxaa usoo degan jireen mataqaana oo Soomaali cornerka corner la geeyey maaragt.
Xamaaligaa naloo diidi jira.
Laba laba.
Adigu waxaa ka hadlaysaa shaktiga xamaaliga, iga aamusaan ku yiri.
War xamaaliga xataa, war wax kasta yani nolosha waxaa la dadkii oo fiiri, dadkii ilbaxnimadii iyo nolosha baray aan ahayn oo shalayna dowladnimada lagu faanayo. Cabdullaahi Ciise 10 sano waa ministerka ugu horeeyey ee la siiyey, ma fahantay?
Haa.
Oo maxaa la u shaqeeyay. Marka Hawiye inay keeneen dowladnimadii ah haddana hoostoodii laga qaatay.
Waa sababtaan u leeyahay Xasan Shiiqow Xamar nin u naxaya gacanta booliska u geli, sababtoo General Caydida waxaa raadinaya 36 dowladood, Xamaruna ku dhex noolaa, guri guri ay u baarayeen, Xamaruna ku dhex noolaa, wuu dhex maraayey, Xamaruu ku dhex noolaa. Haddii nin ka naxaya Xamar aad u dhiibtid, qof ka dhuuman kara male, checkpointi wax soo dayn kara male.
Fiiri had Sambalolsha wuu fashilay, fiiri, Sambalolsha wuu fashilay. Wuxuu yidhi dowladda sida Amazon camal oo tuugeena maaha inuu Xasan Sheikh oo markino oo ka hor istaagsiya oo markino haddaba meedadkooda maxaa la dhaawacyadooda u kaadi abo.
Waka wuu fashiliyaa, Sax.
Dhaawacyadooda waata hadda helicopter lagu daldalaayo, ma fahantay?
Haa.
Laakiin yaa waayo qof ka hor istaagsan mataqaanaa inay dowladdii askarta dagaal gasho? Waa generaal, labadan generaal waa naclad ee meesha keensadeen, ma ogtahay?
Waa garta.
Oo haraagii Farmaajo, ma fahantay?
Waa garta.
Marka labadan Biixi iyo Xijaara meesha laga furfurin maaragtay, nolol ma jirto walaalkay.
Haa. Waa la barbaryayaa, waxaa la leeyahay dhaawaca kaalay qaada oo noo imaada, please.
Ayaga fiiri Biixi marka, fiiri Biixi marka wuxuu khudbayna, wuxuu leeyahay waa ware Macawisle waaba badateen inta niilaga rabo ma in kalaa meesha joogto wa yani wuxuu ka naxay Hawiye markii la dhahay kaalay ee isku imaadeen, wuu ka naxay ninkaas, ma fahamtaa?
They were sleeping, Hawiye waa jiifeen. They were sleeping, waa jiifeen. They wake up, waa soo kaceen abbaay, iska ilow waxaas.
Fiiri nin wiil yar oo maxaa la laangaab kala jirin oo maxaa la isheeg oo dira ah, wiil oo laandheere Hawiyaa oo 8 jira inuu wato beer ii faldhahayo, waxay rabeen inaa sas ku noolaan, Ilaahan kugu dhaarshe.
Dirta iiddaa ha iga fakana, dirta way xoraysata meesheeda. Markaa aan xorowno oo aan nabad ka dhigana, dhulkaan la kaftami karnaa, iskana dhicin karnaa, waxay eed naga galeenaa u sheegaynaa.
Ina adeer horta dhegeysto, anaga jijilic looma baahno.
Xataa
Fiiri, ani waxaan Hawiyahan ma aaminsani, ma fahmino?
haye. Haa.
Gabadha Isaaqa siday u aaminsan tahay waxaan Isaaq ahayn maaragtay, ee gabadha Majeerteenkaana u aaminsanayn waxaan Majeerteen ahayn.
Haa. Waka. Haa.
Ana waxaan u aaminsanahay qof aan Hawiye Ani shiiqan hawiye ahaan.
Hadda Sambalol shala waa maqlay, Sambalol shala waa maqlay soomaan gabdhaha anagu digsi dabadiisa u egyihiin, kuwa Puntlandna waa
Deha abo ishoo karida fiiri, aniga maanta waxaan ku dhahay fiiri, nurse ahay.
Adigu masaasaad u madowda.
Holiday haddaanan gaaro, fiiri, holidayga markii la gaaro waxa ilmahayga ma geysan karo dhulalka quruxda badnaa aan ka imaada, maaragtay?
Ah. Ha.
Ilmahayga ma geysan karo, haddaa Xamar geyna waa la dubanaa, ma fahantay?
Tallaahi, tallaahi.
Gabadhaan ee tiri meeqa tuulo oo fiiri, tuulooyinkooda iska dhaaf, waxaan ku dhahay degmooyinkooda, tuulooyinkooda fiiri abo.
Maalinba maalintii ka darantahay aan kaa dhex galay abbaayo, maalinba maalintii ka daran tahay qiso ka xanuun badana la diiwaan gelinayaa. Maalin dhaweed waa ogeed masaajid Cali Guduud wixii laga diiwaan geliyey, Qaayib waa ogeed wixii laga diiwaan geliyey, qamri iyo kaniini halisa. Masaajid Cali Guduudna kaamaradu waa wada qabteen, waxa laga diiwaan geliyey waa ogeed googarado jalba.
War ani waxaa aaminsanahay kandoomkaas xataa ragga fiiri.
Dhegayso, maanta waxaa la diiwaan geliyey, ha iga dhex gelin. Maanta waxaa la diiwaan geliyey dagaalkii Ceel Hareeri, wax mucjisaha oo kale, nin katiinad oo kiniisad ku sawirantaa wataa aa dhintay oo ugusa.
War ani fiiri, waxa ku hadlaysa bal fiiri, horta qof kastoo muslina ya oo laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah, waxaa kan wada siman nahay inaan aaminsan nahay Qur-aanka inuu yahay hadalkii ugu dambeeyey oo bini aadamka loo soo diro oo Ilaahay ka timid aan wada aaminsanahay, xataa hadduu shiica yahay, ma ogtahay taas?
Haa, way jabeen kuwaas. Xasan Sheekh, Ilaahay ha noo daayo.
Fiiri, hal mar dhegeysa abo, wallahi mii maqloosid.
Haa
Waxaan ku dhahay annaga dhanna markaa muslim, dadka muslim laysku dhaho, waxaan wada aaminsanahay Qur-aanka layskuma khilaafsan inuu Qur-aanka speechkii ugu dambeeyey oo Ilaahay noo soo diray humanityda inuu yahay aan wada aaminsanahay, sax?
haa, Sax
Xataa shiicay haddii loo tago, ma aaminsantahay qof muslina inuu condom oo kitaabka oo kitaabka Qur-aanka oo Ilaahay hadalkiisa uu dhex dhigayo nin muslina ama naag muslima?
sax. Subxaan Allah, subxaan Allah, ma aaminsana.
Ma laga yaabaa?
Subxaan Allah, subxaan Allah, way noo gafeen.
Okay, waxaan ku sheegayaa condooma laga dhex helay markino masaajidka Cali Gaduud, condom iyo kitaab isku dhex jiro, qof muslina xataa hadduu caam yahay oo Qur-aanka aqoonin.
Subxaan Allah, subxaan Allah, ma sheegi kare adigoo gabar ha sheegina, naga daa.
Abo, hadalkaa dhamaysto.
Anigoo ninaha ka xishoonaya, naga daa, ha sheegin adoo gabara qodhaa iyo xerada.
Dee waxa waa sheegaynaa, waxaan Ilaahay xaq kama xishooda abo.
Sax.
Fiiri, annaga dhan waxaa aaminsana war Qur-aanka haddaan aqoonin xataa oo faatixada intaan ku tukanayna kaliya aan naqaano caamo nahay, kitaabka gurigeena markaan soo gelina waxaan saarnaa meesha guriga ugu sareeyo, waxaa aaminsanahay inuu yahay hadalka Ilaahay oo biyo lagu barxin, mogtahay?
Sax wey, sax.
Marka qofkii condom dhex geliyey ma Islaam oo ila sheegan karaa?
Maya, nin muslima maaha.
Okay, maanta hadda kabacdina waxaa la soo geliyey niman dhahayaan dhiigga Maraykanka shubaayo. Firi, kuwa la dhahayo Jehovah Witness oo Kirishtaanka ee dhiig iskuma shubaan, mogta?
Sax
Waxay aaminsan yihiin dhiigga qofka biniaadanka inuu nijaas yahay oo qofka kale haddii lagu shubo hadday dhimanayaan, xataa ilmahooda dhiigga laguma shubo. Aniga maxaa la dhahay, nurse ah, waa ka shaqeeya, ma fahanti?
sax.
Haddee naftooda la badbaadinaya xataa qof muslimana Ilaahay anaga wuxuu noo fasaxay inaan nafteena ku badbaadino xataa doofaar haddii markino Suuratulbaqra, doofaar xataa haddii markino oo dhaqatay inaan nafteena ku badbaadisana, maaragta, intoo xaaraan naga yahay, Ilaahay wuxuu noo fasaxay inaan cunno si aan nafteena ugu badbaadsano, laakiin aan ka dhargin, ma ogtahay?
Sax. Eyga bini'aadanka qaar ku dhiiga, soo moogid.
Marka okaadi, dhiigga qofka in lagu shubo dadka la hadlaayo Christian waay oo Jehovah Witness la dhahaayo oo diidan, marka ayagoo dhahaayo sheeqyaal iska dhigayaan, war dhiigga niigula shubay doofaar baa ku jiro, waxaas dhan waa gaalo. Islaamka Ilaahay wuxuu dhahay qofka bini'aadanka naftiisa waxay ka yacni mu'minka naftiisa waxay ka qaalisan tahay Kacbadaas aa xaramtimeey oo dhahay, ma fahantay? Hal qof naftiisa ka qaalisan nafta bini'aadankana. Islaamka wuxuu noo ogolyahay inaan wax kasta aan ku badbaadino, wax kasto, ma fahantay?
Sax.
Marka dadka dhahay dhiigga haddii lagu shubo soo xaaraan ma waa Jehovah Witness, waa Christian Jehovah Witness la dhahay.
Haa, waxaan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa, waxaan ku soo wacaa,
Marka ninka kitaabka iyo kondomka isla gelinaayana, ninka kondom iyo kitaab isla gelinayana maaha nin kitaabka Ilaahay aaminsan inuu yahay hadalka ugu dambeeya Ilaahay inuu yahay.
waan ku sheeko sirana waa kuu sheegi rabaa oon teleefonka gaar kugu sheegi raba. Waxaan rabaa inaa u sheegtid ragga ciidamada hogaaminayo oo ii sheeg oo masaajid Cali Guduud joogay, gabadhii iyadaa aheed oo abwaanadii inaa gaarsiisaan rabaa, iyadaa jeneraaladii u dhow, ma fahanta?
Haye.
Sheeko public ka sheegi mayna, laakiin inaan ku soo wacaan rabaa, gooni kuusoo wac.
Ani waxaa aaminsanahay xataa kondomkaas ay isticmaalayaan nimanka xataa inay isticmaalayaan nacladha ku degatee, ma fahantaabo?
Haa, marka gooniyan kuusoo wacaa hadhow, adiga inaan meeshaas wacdaan kaa rabaa.
Waa waca, war waan guuleysanaan ku dhahay. Dadkaas anaga spare part noogala reebo, keliyaha noogala bixiyo. Ee waxaan ku baaqayaa keliyaha in laga bixiyo. Halka keliyaha haddii laga bixiyo shabaabka waxaa noo joogtaa $50,000 aan ku helaynaa. Waxaan ku biilan karnaa ugu yaraan 20 askari. Marka walaalayaal, oo hala spare parta laga reebto sida baabuurka oo kale, hala kala disable gareeyo, kabacdina inta kale markay soo Hartana madaxa laga toogto. Waa maadsanta.
Ilaahay idankiis waa ku salaamaya adigana in badan. Caawe farxaddayda lama soo koobi karo. Man waxaana farxinaa caawe meesha Murursade iyo Xawaadle iyo Habargidira isla joogaan, meesha Abgaal Cismaan oo Muduloodoo dhanoo wada socda oo ilaa waddadii calooshaad ku soo socda ilaa meeshaan la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud, Aadan Yabaal, Runirgood, Ceel Cadde, adduunyadaasoo dhanna ula soo kici rabo iyo wixii dhulka Abgaal o dhan degi jiray. Meesha Ree Xaaji Saleebaan ay geestas ka soo galeen. Horta waxaan ka ilaaba galabta Ree Xaaji Saleebaan oo sahana ah waxay ka duldhaceen niman ugusa meesha la yidhahdo Ishaq Shurufle la yidhaahdo. Nimankii ayaka ahaa ayakoo dad xoola dhaqataa raba inay baadaan aa laga duldhacay, dhulkaa loo jara, waa la wada laayey, qofna waxba kuma soo gaarin ciidankii meeshaas tegay oo sahanka ahaa. Nimankiina qaarna waa la qaqabto, noloshaa lagu qabta, qaarna waa la laayey. Galabta taasaa ka dhacday meeshii oo Galmudug ahayd. Caawa maqribkii weliba waa la isku maqribsaday, waana la cayrsaday nimankaas, saasayna gacanta uga baxeen. Nimankuna dagaal beretana waa uga dhammaatay, eber waa uga dhammaatay. Waxaa ku soo hara keliya, fiiri, tusaale yaraa idiin siinayaa. Maantay saddex dagaal oo ay saddex goor soo rogaal celiyeen oo mid walbaba guuto ay kusoo dul rogeen ay galeen maantay oo saddex tuulo ka dhacay. Meesha weliba Ceel Hareeri la yidhaahdo maanta waxay isku dayeen inay dufaacdaanay isku dayeen, cagtaa lagu mariyey. Waad arkayseen raadiyaha oo bahalkii isheeg oo ciidamada qaranka Soomaaliya oo militariga hadda wuxuu soo qora 150 nin inay uga dhumata meesha iyo horjoogayaal muhiima uu soo qora hadda raadiyahaas oo hadda soo qora 10 daqiiqo ka hor soo qora. Laakiin aniga raggii saraakiishahan wacay, indhaha annaga waxaan ku aragnay dheheen dad 100 dhaafaya, dhaawaca iyo meydkana ilaa saakan soo dhaafayna. Hadda dhaawacna lagama teginoo waa lasii raacinaya wixii lasii arko, qoryana waa laga dharga. Macawisley laba laba qoray wadataa caawa, laba laba qoray way qaadi waayeen. Ay kan ma aqaane a ka dhacday Xawaadle erkan nuuciisa waxuu ahaa qoryo waxay heleen kunjiyadla nimanka qoryaha kunjiyadda halkay uga yimaadeen. Ilaahay qoryo xere inka jabi, cadow maxaa nagu dhex noolaa. Dhanka kale meeshii ayadaa aheyd oo Wabxa la dhihi jiraa caawa waran kaga haya. Wabxo ciidankii ugu badnaa oo 3000 gaaraya ayaa dul fadhiya oo raggii ayaka ahaa wataan. Waxaa wata waa Cayr Ilaah iyo Murursade iyo Xawaadlo isla socdo, xabad ka maqnayn aa isla socda oo raba ilaa Ceelbuur u socda. Duduble oo laba diyaaradooda maanta Beledweyne qaarna ka dega, qaarna Dhuusamareebo ka dega, saddex diyaaradood. Qayb waxaa la rabaa dhankaasi Saleebaan in lagu daray Duduble, qaybna waxaa la rabaa dhankan iyo Cayrkan iyo inay israacaan iyo Murursade iyo Xawaadle. Saasaana dagaalka loo wada gelayaa. Qaybtaas shishana sacadaa ka soo gelayay ciidankii Duduble ugu badnaa meeshii la dhihi jiray. Marka caawe Wabxo xalna way kala cararta, warbixinaan ka haye, caawana warbixin kalaan kasii hayaa. Way bannaan taha. Saddex baabuuraa lagu sheegayo biijiyaala, afar baabuur iyo laba cabdibalayaala laygu sheegayo, intiiba ma joogaana la caawa waa qaawanta. Waxay aamineen afarta koore in looga soo socdo lagu soo lugaynayo. Waa baxeena layidhi, meelay aadan lama yaqaan. Magaalada dadkii jooga waxay dhaheen hal ninoo ugusa caawa ma hayno. Haddaan teleefon ka soo dhiga, hal ninoo ugusa ma hayno, waa marantaa magaaladu. Marka anigu aamini maayo kaas soo wacaa, waxaa laga yaabaa messageka iisoo dirayo qoraallada, waxaa laga yaabaa inuu ugus yahay. Laakiin dagaalka lala gelaayo ugus waa idiin sheega, dagaal toosa ma yaqaanaan ugus. Noocay u dagaalamaan u dagaalama. Eritriya sida Etoobiya ula dagaashay ula dagaala, dagaalkaasaa ugus ay taqaanaa, iyada ruuxeeda ku dagaalantaa, ku dagaalama asaga. Ciidan tiro badan hurrug iyo gees ka gala iyo waxaas ma jirto. Ugus 50 xagga ka soo geli, 50na xagga ka soo geli, 50na xagga soo geli, 50na gadaal ka soo geli, meel ay u baxsataa weyda ugus. Kullaa meesha soo tag, meeshaada imaa difaac ka gal. Haddana laba konton, saddex 50 u dir, afar 50 u dir, wallaahi inaysan magaalo kaa joogi karin oo bilaahi. Laakiin hirrig magaaladan wada aadaa kaartay rabtaa ugus, kaarto sida ciyaal suuqiya loola dagaala ugus. Farakanax dagaal la yiraahdo oo naxdiina keliya ugus yaqaanaan, wax kale kuma soo haran. Iyo baabuur. Secondly, waxaa jira baabuur tiro badan oo qaraxyo ku raran yihiin. Caawo waa badan tihiin, 500 oo qofaa gaaraysin, warkaan iga qaada caawo. Baabuur tiro badan oo qaraxyo ay ku diyaariyeen oo lacagihii u dambeeyey isticmaaleen, wax alla waxay qarash hayeen wixii u dambeeyey qaraxay ku wada rareen. Qaraxyadaas waxaa la yidhi haddaan Muqdisho gelin weyno, meeshii dagan ilaahu maa tuulo ahaataan gelinaynaa, meeshii dagan aan gelinaynaa, ilaahu maa tuulo ahaato. Qaybta labaad waxaa la iga soo dhex sheegay nimankii inay dhaheen shacabkii aan ku dhex dhuuman jirnay ayaan qarxina, shacabkii aan ka dayna qaraxa, aan ciidamada iyo la fiirsanno.
Iyo ragga madaxda ah aan la fiirsanay taagan yihiin. Shaki weyn oo kalaa yimid marka. Caawa warkayga meel ku qorta, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaal, warkayga caawa meel ku qorta. Amazon ama Admas nimankii la dhihi jiray, nimanyo waxay soo saaraan hamiin walba inay dhahaan qaraxa magaalada Muqdisho ku jira. Qaraxii ay soo sheegeen meel uu uga jira magaalada Muqdishona ma sheegaan. Meeshaasuu jiraa, ha la aada qaraxa, dadka laga baadbaadiyana ma dhahaan. Ilma adeerayaalo, nimankaas shaki weynaa iga galay aniga, aad iyo aad shaki weynaa iga galay. Waxbayna ogyihiin qaraxa ay soo dhegaysteen iyo nimanka ay la soo xiriireen iyo waxay qalabkay ku arkeen. Yaysan naga hagrana baabuurka meeshu taagan yahay hadday noo sheegi waayeen. Ayaka ma dhaaftaan u aqaana aniga nimankaas inay wax nagu dhex maleegayaanaan u arkaa aniga. Xasan Shiikow, waxa kuu dagaalamaya waa militarigaaga iyo macwiisleydaada. Amisomna hadda waxay noo difaacaysay meel noo joogto male. Wallaahi bilaahi tallaahi, Afrikaan wanaag u haynaa oo inay naga caroota diidaynaa maahane, inaysa ciidan noo hayn naga baxaan dhihi lahay. Caawa Xasan Sheekh ku fakeraana wuuna yeeli lahaa Xasan Sheekh naga baxa inuu yidhaahdee ee Afrikuu ka xishoonaya oo wuxuu isleeyahay ama Afrika wejiga kuu beddeshaa. Wayna imaanaysaa maalintaan aan nabad noqonno oo nimankaan iska xorayno. Sii daayaan leenaha, sii daaye. Waxaa laysku haystaa adduunku uu dabada isugu dhegan yahay lacagahay isticmaali jireen dhowr iyo labaatanka sano ay isticmaali jireen nimanka magaalada nabad sugiddaha Soomaaliya jooga aa laysku haystaa. Sababtoo adduunka wuxuu ku dooda macawisley niman la yidhaha mushaar qaadan aa ugus cayrsanaya. Amisom oo intaasoo bilyan oo dollar u diri jirnana maaragtay meel waa u dhaqaaqi weyda, wayna dhaafi weyda meeshii aan ka howlgelinay. Lacagaha annaga aan u baahana reer Yurub oo dhan saasay taagan yihiin. Warnimo waxaa ogtiinaa iska yar, adduunku waa laisku wada dabadhegan yahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa caaway oo aan kuu sheegayaa nimankii ayaka ahaa addoomihii carruurtoodii iyo naagahoodii meel ay soo marsiiyeen anigu ma sheegi kara, laakiin waxaan ku qiyaasa dadka tirada intaas la eg oo Diinsoor la soo duldejiyey inay dooma ku soo qaadeen aan aaminsanaha aniga. Diinsoor meeshii tuulooyinka u dhowaa waa soo gudbiyaa hamiin kasta, meel buuraleeya oo Diinsoor ku dhow oo saan u buuxda oo ugus laga soo buuxshay oo ay ciyaalka ku tababartaan oo akadeemiga ay ku soo saartaan oo ay ku liif bartaan aabuuraha ku taalla Barjaa la yidhaha. Barjo waa buurta waxyaalaha qaraxa siyaadiya laga soo guro. Jansiirka haddaa ku daartay buurtaas waa iska gubanaha lagu leeyahy. Ayadoo dhanbaaba waxay ka samaysan tahay waxyaalaha qaraxyada siyaadiyey. Buurtaasay nimanku degan yihiin, halkaasay ciyaalku way ku tababartaan. Tuulooyinkii u dhowaayoo dhan way soo degeen. Imbow nin dhahayo Xawaadlaa waa laga helay, Eebow nin dhahayo Abgaala waa laga helay, doofaar doofaar dhalay nin dhahayo Habargidir waa laga helay. Wax alla wixii ugu saa waa laga helay. Meel ay soo mareen lama yaqaano. Marka way soo wada qaxeen. Laakiin caaw waxaan rabaa Raxan Weyn inaan hal fariin u gudbiyaa. Raxan Weyn, Xasan Shiiqu dagaal ku nacaynayaa soo maaha? Lafta Garan wuu xaragoonayaa soo maaha? Wuu shiraru qabsanayaa, golaha wasiiradu la shirayaa soo maaha? Laakiin Lafta Gareen, adoo soo qaxaya oo soo qaxaya oo adigu lafahaaga u soo qaxay, Koonfur Galbeedna gacanta ka baxshay oo nimankaas gacanta u geliyey, iga qora caawa maanta waa la arki doonaa. Sababtoo ah intaysan nimanku kugu xoogaysan iskala dagaal oo iska dhici. Wasiiradaadii ciyaal TikTokayba noqdeenbe. Wasiiradaadii cunugaa Ilyaas la yidhaahdo, wasiirka aan TikToka ka baxayn oo heesaha soo qaadaya aa wasiirku ah oo isu soo sawiraya sidii ciyaalkii yararkaa TikToka ah oo xaafadda gadaal ku joogay TikToka. Fiiri gabdhihii xaafadda gadaal ku jooga camal oo isku soo sawiraa daqiiqad walba, maali beer isagoo falaya, isagoo guriga waraabinaya. Ciyaal TikTok oo dhanaa meesha kugu jira. Wallaahi Xasan Shiiqaa ku nacayna oo bilaahi waa lagaala wareegaa Koonfur Galbeed. Adoo Beledweyne usoo qaxayan waa ku tusaa. Raxan Weyn, annaga waa walaalaheen, dad nala deris ahaa waa weliganaga, wanaagaa naga dhexeeya, sharafaa naga dhexeeya, derisnimaa naga dhexaysa. Laakiin Raxan Weyn caawa waxaan u sheegaa, markay dadkan soo wada guuraan oo halkaan soo degaan, Hawiyaa xorayn doona meeshaas. Haddaan degnana ka laaban mayno, waa u sheegaynaa Raxan Weyn. Haddaan meeshaas xorayno waa inla leenna. Haddaan xorayno meeshaas oo intayn ka daba nimaano aan ugus ka xorayno, wallaahi meeshaan degna kama laabanno. Waadna ogtihiin, bartaan degna kama laabanno, waana ka xoraynaynaa ugus. Aaqirka u dambeeya annakayna sugaysaa. Haddiina hadda ka xoraysan ina ka hortegin, nimanku rasaas ma hayaan, dhaqaalo ma hayaan, saad ma hayaan, waa habqan, waa soo kala carareen. Ka hortaga haddaa la dagaali kartiin, ka hortaga. Waxaad helaysiin ciidan, waxaad helaysiin diyaaradihii, waxaa idiin diyaara qolo walba lainkama xiga ciidanka Soomaaliyeed. Weliba gaashaandhigga idinka ah. Raxan Weyn, wiilaa gaashaandhigga idiin ah oo idiin amraya wax walba. Waryaa dagaalama haddaad rabtiin inaa isxoraysiin. Ma diideen iyadoo Baydhaba laga celcelinaya hameen walba anaa ku tusay, hameen walba iyadoo Baydhaba laga celinaya anaa ku tusay. Raxan Weyne, talada ugu fiicnada caawa idin siiyey, ha nagu nacaynina dagaalka Xasan Sheekh.
Adinkoo Farmaajo taleefonkiisa dhegaysanaya, Farmaajo waddanka waa ka tegey, his dead yesterday u ahaa, today maaha. Xasan Sheekh warkiisaa shaqaynaya, dhegaysta. Was is a president two times he came back. 2 sano soo noqda, laba gooruu soo noqda. Score u yaallo wey Soomaaliya. Weli ma dhicin nin Soomaaliya oo laba goor soo laabtay. Xasan Sheekh keliyaa dhacay. Professor Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ah ku soo laabtay. Waa inaa ogolaataa nin professor iyo doctor isku wata aad la shaqaysaa oo aad ogolaataa Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waa nin daacada, waa ninka Al-Shabaab la dagaalay asagoo 5 bilood jooga, waa ninka wiiqay Al-Shabaab, baabaha ka dhigay, waa ninka xoreeyey ugus naga xoreeyey. Jannadii Firdowsi Allaha geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Gabdhahanaga niman waxaa guursanayay balaaye gondhob iyo kitaab isdhex gelinayay. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Kuwaasaa gabdhaha naga guursanaya, gondhob iyo kitaab nin isdhex gelinaya guursanaya gabdhahanaga. Bal diintanada iyo dhaqankanagii iyo sharafkanagii iyo cirdiganagii iyo waxa inta lagu soo lasoo weeraro naloo gafay arag, fiiri. Maanta dagaalkii waxaa laga diiwaan geliyey Ceel Hareeri. Ceel Hareeri meesha la dhihi jiray, nin meydkiisa la dulmaray inuu katiinad watay oo kiniisad ku sawiran tahay. Laakiin waxaana sii weydiin oo aana sii weydiin ciidanka, ninka aniga ii warramaya, waxaana sii weydiin ninku ma caddaanu ahaa mase Soomaaliyu ahaa. Waa naxa markuu ii sheegaa naxa qaq aan eri, taasaan weydiin waaye. Laakiin waa ku laabanaa, waa soo xaqiijinaa. Katiinad kiniisada aan ku sawiruu yiri, waana ka sii buu yiri, intaan ku sawiraan ka sii buu yiri. Nimankaasaa nala dagaalamaya de. Fiiri, waa nala soo weerar, in nala rigadiyaa la rabay, inaan la raraa la rabay, in nala xoog naloo sheegtaa la rabay. Weliba dadka Hawiye la yidhaahdo siyaasad waxaa ku socotay oo heshiis lagu yahay oo adduunka iyo rag kaloo Soomaaliya ay ku heshiiyeen oo 10 albaab ku aadan, 10 albaab ooda fahmi karin. Ninka tuugga ah oo asasiinada la yidhaahdo, Talyaanigoo kale markay qof soo dilaayaan, Talyaanigoo kale qof markay soo dilaayaan, 20 gacmood oo heshiisuu soo maraa. Qofka wax dilaaya qofka wax u soo diruu yaqaanaa. 10 qofoodaa kasii dambaysa ninkii aaqirka dilka koobaad, ninkii iska lahaa oo mishinka iska lahaa, 10 gacmoodu soo mara, lama yaqaano asasino meesha kasoo baxda wey. Secondly, ninka Talyaaniga markuu dad dilaya, qofkoo nool wuxuu la heshiiyaa guri shuba oo la dhisayo, guri shuba oo la dhisayo. Markii qofka lasoo dilana shubkaa lagu dhex dhisaa. Gurigaa degan tahay dhowr qof oo dilana isaga dhex jirta, kama warqabta adigu. Asasino dhowr qof oo dilana ku dhex jirta gurigaa degan tahay, shubkaa lagu dhex heshiiyaa. Kaartooyinkaas iyo noocyadaas iyo adduunyadaasoo dhan, balaayo dhan aan ugu dhex jirta. Raggaasaa oo 10 albaab isku aadinayo wada asasiina aan nimankaan heshiis kula jiro Soomaaliya. Laakiin hebel ma dhihi karta, anna ma dhihi karo. Qiyaasta caqliganaga laakiin markaa isticmaalno, waa rag waaweyn oo aqoon leh oo heshiis ku jira, internationala ku jira oo nagu dulhaya. Waxaa la aaminsan yahay Hawiye hadduu ku xoroobo Shabaab, Soomaaliya wax lama qaybsan karto. Beenaa sheegteen. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Hawiye Aadan Caddaa madaxweynaha koowaad qabtay, si xorriyadu u wareejiyey. Ina Cabdirashiidaa ku xigay. Cabdirashiid, ninkii Cabdirashiid ahaa oo Majeerteen, kursigaa lagu dilay, nin Daaroodaha ku dilay. Maxamed Siyaad Barraa xoog ku qaatay, 29 xooguu ku fadhiyey. General Caydiidaa ka cayrshay. General Caydiid markuu ka cayshana, Cali Mahdi ayaa ku fariistay. Cali Mahdina Hawiye wuu fahmi waaye, wuu fahmi waaye ninkuu yahay, uu garan waaye, ayaa kaa iska laaday. Ka soo tag, Cabdiqaasinaa yimid. Cabdiqaasin wuu dowlad burburtay oo baaba'day wuu dhaqaajin waaye. Cabdulaahi Yuusufaa yimid, si cadaaladu Cabdiqaasin u wareejiyey, aana kaa kala dhaafin, si cadaaladu Cabdiqaasin u wareejiyey. Markuu wareejiyey, Cabdulaahi Yuusufaa yimid. Cabdulaahi Yuusuf qore afkiisaa looga qaaday. Ilaahay ha u naxariisto, cadow kuma ihi, waa nin maanta Soomaaliyeedoo madaxweyne soo maray, mana necbi, laakiin runta iyo xaqiiqda inaan ka hadalno wey. Qore afkiisaa looga qaada, qaw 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 qaw. Waa Sheekh Shariifaa yimid, si gobonimo leh oo sharaf leh oo Soomaalinimo ku jirto Xasan Sheekh, weliba iyadoon baarlamaanka Soomaaliya lagu dooran karin Soomaaliya oo shaki ku jiro oo Cartaya loo kaxeeyo Nairobi lagu soo doorto, oo wuxuu yidhi qarax kasta ha ka dhaco, uu ka diiday xataa international communitygii, wax kasta ha dhaceen, Xalanaan ku dooranayaa yidhi. Xalana baarlamaanka lagu doorto. Xasan Shiiqaa lagu dhoos, $5,000 loo qabsada. Ninkaan le Sheekh Shariif, nin Abgaala iisoo sheego ku jufaa mar oo la yidhi daynteydii isii maadaama madaxweyneha ka degtay. Nin kaloo agoon yara oo Abgaalu yidhi eebow iga bixi, waa ka bixiyey. Firi, si xorriyaha u dhiibay. Xasan Shiiqaa yimid, si xorriyaha 6 bilood keliya ku darsada, si xorriyaha u dhiibay. Waxaa yimid Farmaajo, waa ogeydantii ka dhacday. Maxaa Xuseen Rooblo Ilaahay cirkaas ka soo riday, hawadaas Ilaahay ka keena. Hadduusan noo imaan lahayn uusan Ilaahay noo keeni lahayn, Nalama arkeen. Goda afkaasa waa ku jirna, luga caloolaan ku jirna, calool waa ka soo baxna. Hawiya miyuusa ahayn marka ninka saas wax u qaybshay, ninka wax ku wareejinaya cadaalad miyuusa ahayn? Secondly, madaxweyneyaal Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed soo maray oo waddankii soo xukumay Farmaajo xabad la dhaca babbabbabbabbabbabbabbab darawaloontoodii baabuurta xabaddu karin waday owlaaye. Hawiye kama jawaabin. Dowladnimadu ilaalinaya, dadka waxa ka dhexeeyu ilaalinaya, deegaanku ilaalinaya, dadnimadu ilaalinaya, mustaqbalka Soomaaliyeed ilaalinaya. Laakiin haddii lagu samayn lahaa nin Daarooda taas, wallaahi bilaahi tallaahi inta la kala guuraa la kala carari lahaa, layskuma soo laabteen. Haddii marka Shabaab aan iska xorayno caawa, tusaalahaasan ka watee walaalow, markaasaan ugu fiicana anoo faraxsan oon la idilayn, oon la iqarxinayn, oon la idhibaataynayn, aa waxila cunaysaa oon ku ogola i caay, markaasaan cayda ogola. Laakiin hadda waxaa i caydaa anoo cadow idilayo la iqarxinayaa i caydaa, anoo madaxa layga tooganayaa i caydaa, anoo waxaad i dacaayadaysaa ii sheeg gabadhaydii iyo carruurtaydii iyo hooyaday oo yaanyo gadaysa la laynayaa aad i caydaa maalin kasta. Waan kuu dulqaataa de, tallaahi tallaahi. War heedhe, maxaad i leedahay? War heedhe.
Salaamu calaykum.
Wa calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warmiisay, brother.
Warku siin maaye, maxaad ka leedahay meeshaa soo gashay, meeshaan xabadaa ka socotee?
War xabadda naftirkeeda mataqaana waxaa waaye xabadda Shabaabka lagu rido, waxaa waaye yaana lagu ridin dad mataqaana aysan mudnayn. Midda kale waxaan kaa rabaa xil guntadow inaad mataqaanaa neo raggan booliiska oo Muqdisho joogo oo 24 saac wixii la raba laga samaysaayo ee ragna ay mataqaanaa furumanka ay ku dhimayaan, neo inaad mataqaanaa la hadasho, neo aad mataqaanaa cambaarayso.
Haa, haa, haa.
Waxaa waaye neo warxaniyaa isku yeelaan booliiska, neo saxa waxaa ka qaldan.
Mayaba waxaas dee inaad yaro dowladdaa ku shaqale, annaku waa gudbinaynaa, laakiin waxaa maqalna, adigu maxaa maqashay?
War waxaa neo waxaa waaye neo waxaa waaye Shabaab waxay taagan yihiin neo 24 saac waxaan rabnaa Muqdisho ka sameeyaynaa, awooda isku yeelo waayaan. Marka mataqaanaa hala tuso neo inaysan mataqaanaa waxba aysan ahayn, neo booliisku sheeg.
Waa kaa qaata arrinkaaga, waadna mahadsantaha fikirkaagana oo dadku waa dhegaysteen.
Aad iyo aad waa taqaana, waana ku salaamaya Abu Caddi, garabkaana laa gala meeshaasna kasii wad goobada.
Aye eebow. Haa, anigoo waxaan ogolaha inaad i caydid, inaad yaro waxaan ogolaa inaad i caydid, anigoo inaad yaro macaanoo dadkaygu dhimanay oo dadkayga maaragtay ii sheeg oy nabad heleen oo aan ka xoroobay wax kasta ee caay inaad yaro. Laakiin hadda kaftanka waxaad igu leedahay haddeertaan waxaan u arkaa inaa igala safantaa ugus, inaa cadowgayga labaataan kuu arkaa. Haddaad live soo geshid oo tiraahda Hawiye Shabaabaa dul fadhiya, haddaad live soo gasho oo tiraahda Xamar waa lagu gadooma, haddaad live soo geshid oo tiraahda Hawiye xabad kama harin, waxaasoo dhan waa ii diiwaan gashan yihiin. Nin qoranayaan ahee la soco, la soco, sababtoo ah Soomaali isma dilayna, annaka ugusaa isdilaynaa. Waxaadna igala safanaysaa ugusee, la soco. Waxaa kuu wanaagsan inaad waxaad dhehaysa maanta aad ka fiirsatid. Haa, ninkaa rabti Soomaali ka ahaad. Haa, birtu anay dul saaranta, cadow waan iska kicinayaa. Waa sax, nin doqon ahna oo la dul degay, nin birmageydadiisii cadow dul degaan ah, waan ogolaha taas, kulama kaftami kara. Adigu waa xorowda, laakiin inaan xoroobo oo aan iska dhiciyo cadowga, aan iska dhiciyo cadowga, garab haddaad igu siin karin iga aamus, wax wanaagsanay dheh. Haa adeer, adeer,
Adeer, ii war.
adeer, waa fiicanahe, maxaad wadaa caawa? Waa faraxsan tahay. Nimankii Dudubla ahaana diyaaradihii ugu waaweynaayo soo rareen caaway, waa doobinayey dhegay Dudublana ayaa layga taaban mar dambe. Qof caayi kara male, nin caayayaa maantoo dhan arkayey oo Diinos ilmaadeer ay yihiin. Ninka soo dirana waan aqaanaa, waa xildhibaan. Xildhibaankaasna intaana kugu jeexjeexin faraha ka qaadaan kuleeyahay. Dhegay Duduble, ka soco.
Horta waxaa la yidhi bahasha la yidhaha geel godol u fadhiya ma maqash?
Haa, soco.
Hadduu Dhegay Duuble ciidan soo waday oo dagaal soo gelayo, waa sugaynaa.
Adeer waa yimid te, soo deg, soo deg adeer, waa kaas, way dhammaatay. Xamar laga soo teg, haddiiba Xamar laga soo tego maxaa yaalla?
Warkaas wuxuu iiga dhigan yahay Qoorqoora dagaalkii Galmudug hogaaminayo oo dagaal galay ay iiga dhigan.
Ilaa xabaddu dhacda adigu ilaa xabaddu dhacda saas iska aaminsanaad, laakiin anigu waxbaan hubaa.
War aniga intay xabaddu dhacdo wax aan aaminayo iyo warkooda aniga uguma soconayo, dadkan waa caado qaatayaal.
Adeer, Beledweyne ka degeen, Beledweyne ka degeen. Jacfar iyo waxay u socdaan iyo ninkaan la yidha iyo Macawsileedii Xawaadle iyo Cayr Ilaahay oo isla jooga oo Jacfar hogaaminaya u socdaan.
Horta Dhaco ninna waa dheeftiis, ninna waa dhibkiisaa la yidhi moogta.
Waa garta.
Annaga haddaan Hawiye nahay, horta ninkii gartayna waa gartay, doqonna awalaan loo sheegi.
Waa garta.
Haddaan Hawiye nahay, horta nimankan ugus la yidhaa annaga danayba noo ahaayeenba.
Waa garta.
Sababtay dan noogu ahaayeenna waxay tahay annagoo geedaha ku kala jirno oo nin nin dabka ka qaadan kara aan la aragaa saaka hal weelaan wax ku wada cunaynaa.
Waa garta.
Hal cadowna waa leena.
Waa garta. Waa Ilaahay mahaddiis, Ilaahu adaa mahaddaa iskale.
Waa Ilaahay mahadiis.
Maya adeer, markaan kuu sheegay in dawaco dhawaaqday oo Xawaadle intay faal dhigeen ay dheheen dawaca dawaco aamusneed dhowr iyo toban sanaa dhawaaqday, markaa sixirku wuu furmee, ma ogta adeer?
Mahaddaas Allay u sugnaatay. Warkii Sambaloolsho adiga dhinac kaa maraa malaa. Sambaloolsho wuxuu yidhi Ilaahay ka cabsadee faalka iska daaya.
Ka soco, ka soco, faal la dayn maayo. Faalka haddaa dhigtiinna curadaa dhimanayaa idiin soo baxayuu yidhi. Haye.
Marka horta nasrigan Ilaahay baa noo soo diray. Dad baa shar, dad sharay moodaan, laakiin annagu hadda waxaan u aragnaa inay khayr ahayd oo Ilaahayba noo soo diroon ku heshiinay, hal wadana aan qaadnay. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadalkii Sambaloolsho shalay iyo Cali Jayte hadalkuu shalay ku hadlay, fursaddii Hawiye ay lumiyeen, horta cid kale ma ay lumine. Markii Hiraab isdilay oo Xawaadle la yidhi adaan abti kuu nahay na dhexdhexaadi, Xawaadlan oo yidhi Caydid garle, Calina garle, maalintaasay Hawiye ka fakiyeen sirtooda, ma garat?
Waa garta.
Hadday maanta garteen Hawiye guushii ay lahaayeen inay iyaga fakiyeen, intay soo celiyeen maanta ay leeyihiin war Hawiyow maanta guushiyaan haysanaa 91-kii naga fakatay aan hadda xajisano. Horta waa Ilaahay maadiis oo ay garteen, waa Ilaahay maadiis, ma garat?
Waa garta.
Doqonta ninkii gartayna hadda waa garta, doqonna awalaan loo sheegayn. Xawaadle maanta fursaddii fakatay ay soo celiyeen, way ku mahadsan yihiin. Hadday garteen ha ku wadaan, Hawiye ha heshiisiyaan. Halkaas hawsha inta hawsha lagu jiro waxaan ugu baaqayaa odayaasha Hawiye intay isu yimaadaan inta hawshaanu jirto ha saxiixaan ninkii Hawiyaa oo nin dila in loo dilaayo, deegaankuna oo ka dhexeeyo say u wada degan yihiin. Waa aragtaa Gaalkacyo kasoo bilow, Cadaado, Dhuusamareeb, Ceelbuur, Jacar, Bargaan, Masagawaay, meesha la yidhaahdo Hiiraan, Maxaas, Moqokori, ilaa Xamarku say inay
Adeer, adeer, aan kaa dhexgale, adeer, aan kaa dhexgale, aan kaa dhexgale. Nin ragana hadalkiisa lagama dhexgale. Anugu shala taariikhan meel ku qortay 2dii bishii 11aad 2022-ka, oo hal bil ka dhimantaa sanadkii 2023-ka. Waxaa meel ku qortay Xawaadle iyo Murursade iyo Habargidir oo isku meel wada joogta oo hal dagaal ku jirta oo hal dhinacna hal cadowna leh. Anugu horta taariikhdaas waa ii qoranta, hadday guul noqotay hadday guul darraysataba, ma faham?
Si fiican inay suu qorayn male.
Meelaana ku qorta waa calaamadaystay. Nin hadda ka hor dukaan waxaa lahaan jiray, Matabaan joogi jiray, waxna muuse qorin, waxna ma akhrin jirin, magaciisa sheegi maaye. Sonkor markaa ka qaadato dhuxulu meel ku xariiqaya. Dhegaysadda waxaa taariikhan ku wada dhuxulu saas meel ugu xariiqayaa sokorta. 3 bilood haddaa sokortaas ka qabtid, waad u imaanaysaa, lacagtii intay aheedaa leedahay. Dhuxushii meesha uu ku xariiquu fiirinayaa, siday tuu kugu sheegayaa lacagti.
Sax.
Adeerow, anigu taariikhan meel ku xariiqday shalay. Waxaana xariiqday 2dii bishii 11aad 2022-ka oo Hawiye oo dhan oo midaysan aa ii soo baxay, oo wallaahi farxad xalay dhiiggaygu jarraca iga jajabaysa. Qofku markuu farxsoo jarraca kama jajabto. Wallaahi waa jarracooday oo bilaahiya markaan arkay Habargidir iyo Xawaadle iyo Murursade hal meela ka wada qodbaynaya oo hal cadow leh oo kulligood isku fakara. Waxaa ii soo baxday ugus qoryahooda. Xalay waxaan damca inaan tigid goosto deg dega qoryahaas wax ka doonto.
Haye haye haye.
Hadde wallaahi kaftan maahan, meel laga maqnaada maahan. Ninkii caqli leh oo ahwiyaa maantoo kale tigid Xamar hadduu joogo tigid u goosan. Anigu haddaa Xamar joogo oo aan ciidanka ku jirin, saddex magacoo Ilaahay tigidaan u goosan lahaa meeshaas.
Si fiican.
Meel laga maqnaada miyaa meeshaas, adeer?
Meel laga maqnaado maahane, cadow nooga daranaan dhex joognaa Wad.
Haa adeer macaan, hadda raggii sii jeedka xabadda ugu dhici jirtana kamaana mid ahayn anigu, raggii soo jeedka ugu dhici jirtaan ka mid ahaa.
Haye haye.
Waa tegi lahaa marka meeshaas adeer. Taariikhdaas waa xariiqday sida odaygii Matabaan joogi jiray 2dii bishii 11aad 2022-ka bisha Nofembar waa ii xariiqan tahay. Hadday guulaysato iyo hadday guuldaraysato, taariikh dambe oo carruurteeda u sheegi doonay noqonaysaa. Ilaahay idankiis, ku soco marka meeshaada.
Horta guul darayso maydee, ku soo dhawow.
Haye.
Waxayse u guul daraysanayn waxa waaye nimanka Xawaadle hadda maantay daacad ka tahay inay Hawiye intay heshiisiyaan gogol u dhigaan, hadalladooda aad ka dareemaysa Sanbaloolshe iyo Cali Jayte. Cali Jayte wuxuu yidhi maanta la kala gamba maayo, yidhi Hawiyaan la hadlaa, Hawiye gowska ku qabtay gowska, ma garata adiga?
Ha ha sharaf nimanka Xawaadlaniyo laandheero wey.
Hawiyaan la hadlaa uu yidhi, cid kale la hadli maayo, Hawiyaan la hadlaa.
Ha, wax dhanoo Xawaadle laxanta, wax dhanoo Xawaadle laxanta, Xawaadle ayaka Hawiye isku keeni rabo. Warbalniyo taas ila ogaadniyo.
Warniyow, warka waa ku wadaay, dhegaysanaya.
Warniyo taas caawa ila ogaadniyo, taas ila ogaad caawa.
Xawaadle hadday baasha dhabka tahay iyaga Hawiye isu keeni kara, ma garat?
Haye. Ayaga caloosha meeshay uga taalla bini'aadanka Hawiye uga yaalaan dee, barta la maro oo laga sii gudbo. Haa.
Waa nimankaas maanta dhab bay ka tahay, waa la garab taaganahay, waa soo dhaweynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Sanbaloolshe iyo Cali Jayte waana daaweeyeen. Annagu dee uurkooda kuma jirna, laakiin afkooda waxa ay ka dhaheen waa ku daawownay.
Waxaan dhihi lahaa haddaa xasuusto, waxaan dhihi lahaa haddaa xasuusto Ilaahay igu soo rido uu Sanbaloolshe yiri, alla ninkaas maxaa oon ka agdhowaha, anigu waa ka agdhowaha, waxaa Hawiye ahayn oo la gumaysta ma jiraanuu yidhi.
Ninkii Hawiyaha maanta daawoobaya
Adeer waa saxde.
de waa runtiis, waa runtiis,
Adeer ma jiraan de. Haa, ma jiraan. Soco adeer.
waa runtiis.
Haa, waxaan dhihi lahaa uu ii dhaha.
Fiiri, waxa fiiri, horta cid kale lama gumaysto.
Haa.
Ma shalay runtaa laysu sheegay, ninkay ka qarsaneed iyo ninkaysi ka qarsanaynba bannaankaa la keenay, waa taas bannaanka taalla.
Haa.
Ninkii ka nixi lahaa,
Hadduu dhinto xataa taariikh nooga dhinta Sanbaloolshe, soo ma ogid?
war haaya, dhegaysanayaho.
Haa.
Waxaa weeye maanta ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaaba warku waa cad yahay. Hawiye intii wax gasha maanta ha xoreeyaan dhulkooda, ha xoraystaan. Ma jeerteeroo afar xaba ahaa deked dhistay, deked oo Hawiye cadad ku dhammayn baa deked.
Waa ku faraxsanaa laakiin.
Maantana war dhegayso horta niyow.
Haa.
Maantana adigayaa dekadaadii Hobyo dhisaba waa lagugu talagalay dhulka xeebtaahood haysato intaas leeg inaad ka macaashi weydo, afarta wiiloo meelahan taagtaagan aad soo qaba weydo.
Sax.
Adeer, waa warkii Cali Jaytee, ma madaxaan hoorsanaa mase waa geeriyoonaa oo gobnimaan ku noolaanaa?
Waa garta.
Wax kaloo meeshaan yaalla ma jiraan, ma garat?
Waa garta.
Hawiye waxaa looga baahan yahay inay nin doorkoodana garab istaagaan, cadowgana iska qabtaan. Maanta cunugii saqiirkaa hooyadiis laga soo dulqaaday oo hooyadiis iyadoo dhimatay ninka askariga uu ka soo dulqaaday, ninka janno ku raadsanaya, jannadaasu xaggee ku taallaa?
Haa. Haa.
Xaggee? Ma janno adduunyada ah mase waa mid aakhiro? Waxaa la weydiinaa shacabka Soomaaliyeed.
Meel ay ku taalla ma meel ay ku taalla ma.
Halkan waxaa fariin uga dirayaa ninkii la yidhaahdo Cali Jeyte iyo Sanbaloolshe, labadaas ninba fariinaa u dirayaa, siiba Cali Jeyte. Cali Jeyte waxaa maqlay shir xunaa Xamar laga samaynayo in looga yeeray. Ha aadin aan leeyahay Cali Jeytow, ha aadin.
Sababta lagu yeeraan kuu sheegaa, waa kaaga sii hordhaca, waa kaaga sii hordhaca.
Hadda warkayga soo gaar. Haye.
Anaa kaaga sii hordhacay. Wax walba waa filiyaa fashiliyaa. Cali Jeyte wuxuu yidhi laba xaniyood iyo qooraha la ii keeno.
Haye.
Labada xaniyood iyo qoorihii international communityga xoogaa war ka keenay iyo sheekadaasa loo wadaa, ma fahanta? Laakiin Cali Jeyte soo qaadan maayo.
Sax.
International communityga annaku kuwa qaraxyada inta noo sheega meeshay joogaan, qaraxyada aan noo sheegayn soo maaha, naga daaye.
Ayaga waay, haa.
Haa, qaraxaa ku jira magaalada Muqdisho meeshuu joogana sheegi maayo, ka yeeli maayo international communityga aniga niyo ka soconiyo.
Adeer, war adeerow, dalka nalama laha, dalka annagaa iskale. Cali Jeyte, ninkii kuu baahan Maxaas ha kuugu imaado, ama Moqokori ha kuugu imaado, ama Beledweyne ha kuugu imaado, ama Buulo Barde ha kuugu yimaado, nin alla ninkii kuu baahan bartaas ha kuugu imaado. Ha aadin, ha aadin aan leeyahay Cali Jeytow. Hadda warkaygaana uu maqlaayo uu soo gaaro, ha isku aadin.
Maya, taladu way fiican tahay, negative iyo positive ay leedahay.
Hawiye Hawiyaha taqaanay maaha.
Hadduu tago ay negative ay tahay, ha ka soo tago, laakiin ninka raggaa gogosha looga yeera inuu tago way fiican tahay.
No, dhegaysane in adeer gacali, waxaada ogeynaa jira, waxaada ogeynaa jira.
Haye.
Hawiye Hawiyaha taqaanay maaha.
Haye.
Hawiye doofaaroobay baa jooga. Doofaarna hadduu durdur iyo dabaal galo ma daahiro.
Adeer, maantana waxaa maqlayay taliye Xijaar.
Fiiri hadalkii Sanbaloolshe shalay, adeer, oo yidhi ciidamada Soomaaliya waa baryaysaa sida AMISOM u baryaysaa, maxaa kaaga baxay?
Dhegeyso. Waa hadal saxa, waa hadalkaas. Waa run.
Ujeedka wuxuu ku salaysan yahay ma taqaanaa?
Wuxuu ku salaysan yahay inaan la xoroobin nimankaana aan laga xoroobin oo lacagta xaaraanta la daldalanayo.
No, no, maada fahmin, maada fahmin, maada fahmin, maada fahmin, maada fahmin weli. Haddaada fahmin aan ku fahansiiyo, adeer.
Haye,
Ciidamada Soomaaliya militariga, ciidanka lugta waxaa xukuma Generaal Biixi, kan booliskana waxaa xukuma Xijaar.
difaansi. Haye,
Labada nin oo la baryayo oo ciidanka laga baryayana waa labadooda.
sax. Haye,
Anigu hadalka saasaan u fasirta, nin weynaan aniga niyo.
okay, anna sidaan u fahmaan kuu sheegaa marka.
Haye.
Waxa owlaba owlaa ka weynaa layidhi ilmana aabood.
Haye.
Horta tani Biixi wuxuu joogaa Hiiraan uu joogaa Biixi.
Haye, haddii wixii haddaad tiraa waxaana loo baahan yahay uu suurtagelin waayo, ka warran
Hadduu suurtageli waaye, fiiri, hadduu suurtageli waaye ragga la joogaa laga rabaa inay la xisaabtamaan midkaas.
joogitaankiis muxuu taraa? Haye.
Xijaaraa kuu soo haray.
Haa.
Xijaar Xamarow joogaa, ciidamadana ma amro, ciidamadana jenaraal guud ay leeyihiin. Odowaaye baa jenaraal ka ah, ma garat?
Waa garta.
Adi marka meelaa madaxeeda tahay inaa majaheeda iska dhigta aday ceeb kugu taha, ma garat?
Warniyo niman yar yaran wax fahmayn waayo, odawaayo iska daaniyo, waxa loo agdhiga nimanka waaweyna meesha ku jirta waagi horebe.
Ina adeer, horta i dhegeyso, waa kuu soo socdaa. Meeshaan Odowaa nin wax fahmi waaye ma ahan.
Adeerow, aniga markii aniga laga qaaday, markii laga qaaday Indho Qarsho jagada oo la yidhi waa peshin, oo laga qaaday odagii oo Saruur, magaciisii sheeg, generaalkii Saruurka ahaa.
Yaraantiisa ha fiirin. Magaciisa ma xasuusta wad.
Oo generaalkii waa anaa soo xasuusanaye. Labadaas generaal markii la yidhi waa peshin oo la cayrshay, oo laba ninoo kufacana la soo reebay oo la yidhi waa shaqayn karaan Biixi iyo Xijaar, aniga waagaasaa qawaafku igala oo la agdhigay nimanka yaryar oo dhallinyaraa. Generaalka waa la iska, aniga hadda caawa generaal haddaa ii xirtid oona khibrad ciidan lahayn oo aad i agdhigtid ninkaa la Biixiyo weligiis qaraabanayay, maxaan kaa qaban karaa? Maxaan kaa qaban karaa?
Waxba kama qaban kartid.
Dhagartuu rabo ii isticmaalaya, dhagartuu rabo ilaa aan khibrad sidiisoo kale yeesho suu rabo iga yeeli karaa.
Warka tookaysana horta. Aye, warka aan tookaysana horta.
Haye, soco.
Horta Odowaa khayr Allah sii, waa nin dhallinyaraa oo wax soo bartay oo tababarka ciidanka iyo wax walba soo bartay, inkastoo experiencia ka maqan, experiencegana hadda intuu ka bartay aa ku filan, ma garat?
Haye.
Walaayadana madaxweynuhu uu ku wareejiyey, wuxuu yidhi adigaa ciidamada u sarreeya, dagaalkana adigaa hogaaminaya.
Haye.
Amar asaga oo soo saarana anu waxaan qabaa oo qalinka ku
Generaalkan kuu sheegaa waa Cirfiid. Cirfiid haddaan soo hela, Generaal Cirfiid.
Nin hor istaagi kara ma jiro, ma garat?
Haye.
Taas shax laguu degay ahayd, adigaana lagaa rabay inaad maalintaas ka dabaaqdo. Maanta ha jaqjaqaynin, maanta madaxweynaa tahay, guddoomiyihii gobolka waa adiga, generaalka ciidamada waa adiga.
Hadda canjalad waxaa noo shidan, canjalad waxaa noo shidan oo kabana Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa. Kaala ka bixi adigu.
Waxaas waa ka bixinaynaa. Horta dhegaysanayo, igu soo orod loogama bixiyo qofka, moogta? Si tartiiba oo farsamaysan oo caqli iyo siyaasad ku dheehan in qofka wax looga dhaadhiciyaa muhiima, moogta?
Haye. Haye, markaasaa aniga Caliyare, Caliyare oo iga gadaya, ii sheeg, maskax kale iga gadaya. Aniga magaalada Muqdisho ii jooga maskax kaleo iga gadaya oo uu rabo inuu Xasan Sheekh inuu gediyo waddankii uga dhaadhicinaya. Daqiiqa daqiiqadu message u soo qoraya. War soconiyo, ha iga xanaajinaniyo.
Waar Xasan Sheekh, waryaa dhegaysanayo, Hawiye, Hawiye, Hawiye waxaa la hadlay Sanbaloolshe iyo Cali Jeetaa la hadlay. Intaasaa fariin ugu filan. Wixii u dhiman ayagaa u dhammaystiraya. Maanta fursada ay haystaan Hawiye hadday ka faa'iidaysan waayaan, ayagoo madaxweyne ah oo janankii haysta oo duqi magaalada haysta oo rag maanta waxgala ay soo baxeen oo dagaal xabad ugu jiro, hadday ka faa'iidaysan waayaan weligood gumay ahaanayaan, weligood gun bay ahaanayaan. Taa halkaa uga gudub, ku rafa mayno. Maanta waxaa soo baxay, haddaa og tahay haddii kale, taliye Xijaar laba nin oo booliska qaybaha amniga qaabilsanaayo xabsiga dhigay, ma garata?
Waa garta.
Labadaas nin waxaan kaa codsanaa in adeer uga caliya, adigaa wararka u dhoondaloolo raadiyey, labadaas nin qabiilka ay ka soo jeedaan iisoo.
Waa kuwa aqaan, waa kuwa aqaana, laakiin waa laiga aamusiyaa, sheeginaa la yidhi ilaa la soo baaro.
Maya, ka aamusi mayna, dhegaysanayo. Annaga indhaha carrada maalin baa noola kaga shubay, mar kale noola kaga shubi maayo.
Hadda labada nin waa labadii nin, waa labadii nin oo sheegi jiroon ku yidhi checkpointiyada joogaana la soco.
Annaga carruur ma nihin, dad waaweynaa nahay, indheheennana lama jeedi karo. Waa soo jeednaa. Haddii shalay aan sii jeednay, hadda waa soo jeednaa, ma garan?
Haye.
Nin yaroo maskiina oo 4.5.5 ah aniga inta ii xirtay, ninka aad laandheeraha ku sheegtay, Ilaahay agtiisa laangaab iyo laandheere lagama yaqaane, oo qaraxa iyo istubidnimada soo gudbiyana oo bannaanka ku leersanayo kale iyo xijaarow, kaa yeeli mayno, kaa dhegaysan mayno, kaa akhrisan mayno. Wax caddayna ku keen nimankaas caddayn.
Indhasarcadaa la yidhahdaa, indhasarcada, haa.
Haa, caddayn cad miiska soo saar. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo Generaal Odowaa waxaa u sheegaynaa wax cad miiska ha la soo saaro oo nal ku qanci kara annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nimankaas masaakiinta la xirxiray kiis cad ha lagu keeno.
Yes.
Haddii kale nimanka banaanka taagan yihiin ha la soo xiro.
Maanta maaragta kiisaan soo gudbiya, kiisaan soo gudbiya oo kale maaragta, oo laba nin oo u shaqaysa shirkadaha teleefanada iyo laba nin oo ganacsataa oo qarax walbo Muqdisho soo galaya ka warqaba.
Haa, magacooda dee ma aada sheegin, waxaad tiri hadhow markii soo helaan sheega.
Hadda public laga sheegi maayo, nimanka waa lagu maqan yahay.
Waxaas waa badan yihiin, afar nin keliya aduu sheeg, war tiraday ka badan yihiin ganacsataday.
Waa lassoo ayakaa is soo qabanaya, waa iska wada warqabaan laba ka mid a haddii la helo.
Haa, ganacsataday ku jiraan oo waxay ku jiraan kuwa gaariyaasha baabuurta rara.
Haa, guryaha la isugu soo galo, bangiyadii xataa waxaa lagu dabagal, waxaa lagu hayaa hadda lacagihii adduunkaa yaalla oo ugus leedahay.
Fiiri,
Kuwa iyaku waxay u maleeyaan inaan laga warqabin, laakiin dabagalka lagu hayo waa yaabaysaa.
fiiri, adigu halkaasaad ka fekeray.
Haa,
Iskuullada Xamar manhajka ka baxa ma taqaanaa horta?
muxuu yahay?
Iskuullada Xamar waxaa lagu dhigaa manhajka Yuhuuddaa lagu dhigaa, ma fahan?
Oo ragaaba ku dhigaba.
Rag baa ku dhiga, hadday dowladda og tahay iyo hadday kaleba, oo magacyada saxaabiyada inta loo bixiyo lagu been abuuranayo. Iskuulladaasoo dhan manhajka khawaarijta lagu dhigaa. Suuqa horaan kuugu sheegay, Yaaqshiid iyo suuqa xoolaha ilaa iyo dhulkaas iyo Hurwaayay ka buuxaa nimankaa. Hadday dowladdu cadaalad ka tahay oo inay soo qaqabato ay rabto, dhulkaasay ka buuxaanay degan yihiin, ha soo qaqabato.
War dadweynow, waa maqlaysiina, iisoo gudbiya arrimahaas, anaa sii gudbinayo, dowladda la wadaagaye.
Haddii kale warka beenta ahna laka dhaaf.
Ku soco.
Iskuullada oo dhanna ma ahan, waa iskuullada qayb ka mida baa lagu dhigaa manhajkaas oo dowladda lagu gaalaysiiyaa oo dadka inay gaala yihiin ardada loogu dhigaa. Dowladdu hadday wax ka qabanayso, Xasan Sheikh uu ka dhawaajiyey madaxweynaha in iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka in la dabagalo oo waxa ay dhigayaan la ogaado. Wasaaradda waxbarashaday qusaydaa wir arrintaas.
Waa gart.
Marka inaad ergacali baasha haddii daacad laga yahay aan daacad ka ahaano, haddaan laga ahayna yaana la daalinin. Adeer, waxa weeye nimankaas Cali Jeyte iyo Sambaloolshe iyo bahda ree Hiiraan, anigu Hiiraan kala saari maayo, ree Hiiraan oo dhan waxaan leeyahay guul Hawiye, guul baa usoo hoydeen, calooshii Hawiyaa tihiin, Hawiye oo dhanaa meeshaas ku idil. Hadday Xawaadle waa nin Samaalaa, Gaaljecelna waa nin Samaalaa, ilmaha la yidhaahdo Gugundhabe waa niman Hawiyaa, dhulkaasay wada degaan, waa wiil iyo aftigiis. Soo waxa garata maa, waa dhul Hawiye dhulkaas dadka degan, ama jareer ha ahaada ama jileec ha ahaada.
Adeer macaane, adeer macaane, aadan ha adeer aada u sala adeer aada u mahadsan tahay doodaad igala qayb qaadatid oo si sharaf kale aad ku soo xilqaantid, xogtaa haysidna aad keentid, waa kaaga mahad celinayaa adeer.
Guul baan leeyahay saaxiib, ku soco.
Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddanka ammaan ha nooga dhigo, ummadda Soomaaliyeedna ha noo badbaadiyo. Secondly, raggii isku tegey oo maskaxdooda isku geystay oo sida mutadawacnimada waddankooda u badbaadshay, hooyaa dhashay iyakii oo kaleana nahay. Haddaan afkanaga waddanka ku badbaadinayno iyo haddaan adinka ula tegayno, qof walboo Soomaaliyeed waajib saaran weeye. Marka nimankaas ayaka ah Soomaali ma ahan, waddankanagay kusoo duuleen, dhaqankanagay kusoo duuleen, diintanagay kusoo duuleen. Maanta waa loo jeedaa meeshii laga kiciyaba waxa loogu tegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn, kitaabadanada ayn ku qornayn, diintanadu aysan ogolayn, meel ay ka soo aroorta aan la aqoon ayaa meeshii lagu tagoo laga kiciyaba laga helayaa, sida daraagiska iyo qamriga, kitaab iyo gondhob isku dhex jira. Nimankaas ayaka ah Islaam ma ahan, muslimna ma ahan, waa dad nagu soo duuloo dhaqankeenna iyo diintanada iyo dadkanaga kusoo duulay.
Subxaan Allah.
U wada qalab qaata Hawiyow, dadkaasaa indhex joogay, noocaasaa inku dhex noolaa. Maanta intiina inka nool birmageedadiinna xoreeya. Haddaad dhimatiin sifo saxaad ku dhimateen, wadda cadaad ku dhimateen. Ninka jannada gelaya oo jannada gelaya waa adiga.
Adeer, aadan kuu salaamayaa, intaasaan ku ekeynayaa barnaamijkayga.
Waa ku salaamayaa saaxiib, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan oo kale intaan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.